Waxaan garanayaa nin odayahoo hadda waa dhinta, Allah u naxariistee, neefta xanuunka la yidhaahduu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray. Neeftii baa Alla ka kaxeeyey. Markaas waxaan ku yidhi, neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anuu nin weyna neeftii wuu qabay, muddo dan baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Neeftii maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey? Markaasuu gacanta ay soo qabto, kaale anaa kuu sheegaye adeero. Wuxuu yidhi, salaadda maqrib markaan tukado ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahow neefta iga kaxee baan idhaahdaa, Ilaahay neefta waa iga kaxeeyey buu yidhi. Faa'iida laga helaya waxaa ka mida, nebigu tilmaamay, man sallaa calaya salaatan waaxida, 10 jeer baa Alla ku salliya, waxuta canhu 10 khati'aat, 10 dembina Ilaahay waa kaga daadiya, wa ruficat lahu 10 darajaat, 10 darajana Ilaahay waa siiya subxaanahu wa tacaala. Soomkaa ka mid ah maalmihiisa kala duwan, soomka sunnaha ah, saddex bishiiba 3 maalmood in laga soomo, Ramadaanta soonkeeda abwaabta kheer ka mid a, lixda cishe Shawaalka ka mid ah, soomka Carafaa ka mid a, yoomu Caashuura soonkeeda ka mida, qofka sooman afurintiisa ka mida, habeen Leylatulqadarkoo la tukadaa ka mida, habeenkay ku jirto sadaqada iyo waxbixinta iyo deeqdaa ka mid ah, oo Rasuulku sal alay wasalam wuxuu oran jiray, alsadaqatu tudfiu alkhati'a, sadaqadu gefka iyo dembiga qofka ka dhacay way demisaa, kamaa tudfiu almaa annaar, sida dabku biyaha u demiyoo kale. Asma markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi, yaa Asmaa laa tuuki fayuki illaaha calayk. Asmoy, weelkaaga deeqda iyo sadaqada iyo waxbixinta ha ka afxidhin, yaa Ilaahay deeqdiisa kaa afxidhin. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin baa jiri jiray la yidhaahdo Faarax Been Tirsade. Faarax Been Tirsade maqaana sheekadiisa maqasheene, malaada meelaha af Soomaaliga waaba ku ciriir baan u malaynayaa. Ninkaasi xoogaa lacaguu shaqaysta fiican, calculator buu soo qaatay, xisaabuu isku dhufsaday. Wuxuu yidhi, maxaad noolaan kartaa? 70 sannadood baad noolaan kartaa. Khalaas, 70-kaagaa sannadood intan waa kugu filanta, yaryarayso. Dailygaagii foodkaaga waa kugu filanta, yaryarayso. Intiisiibu isku farsamaystay, 70-kiina waa dhammaaday, lacagtiina waa dhammaatay, welina waa noolyahay. Qofuu wax siiyana hadde ma jirto, waa nin laysla yaqaan buu ahaa. Maalinta dambe aqalada albaabkooda garaaci jirayoo kub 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 markuu siiyo laga waa kuma? Waa Faarax Been Tirsade, waxay dhiib u dhihi jiray, waa ninkii beenta tirsaday. Ma ujeedaa? Mid kalena waxaa la odhan jiray hebel friends, hebel friend baa la odhan jiray. Waddamadaas gaaladu ku korayoo qof kasta wuxuu odhan jiray walaalkii, xitaa in adeerkii, mid kasta friend buu odhan jiray. Dadka friend baa nahay buu dhihi jiray. Subaxii dambe shilinkiisa isku filnaysiin jiray, cidna waxma siin jirin. Aniga cidna xooga baani, kaygaan cunayaa buu dhihi jiray oo cidna waxma siinaya. Subaxii dambe maqaaxi yimid, uu ka shaahay aroortii. Waxaan idiin sheegaya buu, friends, waxaan idiin sheegayaa, friend shaahi saaka iigu dambeeyey waxaan haystay wakaas, wixii ka dambeeya waa dhimanaya anigu. Aqalkuu tegey, wuu isdeldelay, xarig buu qoorta gashaday.